Maxaa loogu talagalay sixirka horyaa? Jinni iyo jinni iyo insi. يا معشر الجن، يا معشر الجن، شن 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 شن.
Aroor hore ayaan soo galnay halkan, waxaana si caadiya u socda howshii qur-aansaarka xarunta Alcilaaj Daarutaqwa ee Muqdisho.
Waryaa saaxir, may maqashaan? Ma baxaysaan? Haya maya, ma qaadaysaa sixirkaan? Waryaa, raa gacanta bixi, carar carar.
Goobtan waxaa si maalinlaha u yimaada dad badan oo qaba xanuunada sida sixirka, jinka iyo wixii lamid ah, laakiin saaka oo ay ka duwan tahay. Waxaan halkan kula kulanay dhowr gabdhood oo Allah uu ku bogsiiyey, waxaana isku daynay inaan la hadalno oo wax ka weydiino xaaladooda caafimaad.
Muqdisho waxaanu imi ciraashka. Ciraashkaasaa lay ammaanay. Qof xanuunsanaysa baan in dhaweynna waan xanuunsanayay muddo hadda 2 sana. Xanuun suuxnimaa baa igu dhacay. Marka xanuunkii meel kasta aan tago waxba waa layga qaban waaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkan unbaan ku caafimaada. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sixir guriga laygu aasay, wadna xanuun tiro badan, waxa kan la yidhaahdo cagaha layga curyaaminayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii waan ka wada ladanaya maanta, shifadan baana ku caafimaaday.
Xanuunaa imaade, maasha Allah, hadda waa caafimaaday, alxamdulilah. Markii horeeto anay xanuun badanaa dareemi jiray, waan dhici jiray, isbitaala laygey jiray, saddex habeen camal kooma maraan ku jira, kabaac isbitaalka laga soo saari jiray. Hadda maasha Allah.
Anigoo aan Isra Axmed, waxaan ka imid waqooyi, magaalada Buuhoodle. Waxaan ahaa qof xanuunsan, maxay tahay, il iyo sixir baa layga helay. Ilaahay baa marka u horreysa mahad u celinaynaa, marka xigta sheekheena mahad u celinaynaa. Alxamdulilah, hadda waan ladanahay, caafimaad badan baan dareemayaa.
Dhowr dhakhtar baan helay, baan tegey, wax ka helo faa'iidaa kama helin. Waxaan idhi Daar Taqwo waxaan ka helay caafimaad. Waxaan ku jiray dhowr iyo 20 casho. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad baan ka helay.
Anugu waxaan ahaa qof muddo 10 sano xanuunsanaa. Waxaan ka imi Kenya, muddo 13 sanaan joogaa meeshaan. Intaa yara taagnida xataa asalaamu calaykum intaan dhahayo inaan fadhiistay ahaan bay ahaan jirtay. Alxamdulilah, hadda nasri baa Ilaahay ii soo rogay, caafimaad badan baan dareemaya. Waa anigaa taagan oo si caadiya u taagan. Waxaa weeye jiifkaa layga soo toosinayey, dhakhtar waa laygala daalay. Ilaahay ha u gargaara wiilkan, wadaadkaa fiican baa Ilaahay noogu gargaaray.
Waxaana u weysanaa jiradaaneeto 5 sano camal, ma si fiican mayna u hadlin, si fiican musqusha looma gelin. Marka hadda musqusha way tahawday, socodkiina way tahawday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadaadkaanid khayr Allaha siiyo, qur-aan buu nagala daalay. Waxaana u rajeynayna caafimaad waara.
Waa kan Sheekh Cali Mukulle oo ah maamulaha xarunta Alcilaaj Daarutaqwa oo dhankiisa faahfaahinaya sida gabdhahan xaaladoodu ay ahayd markoodii hore iyo maanta oo uu Allah caafimaad siiyey.
Caafimaadka qofka maanta haysta ayaa garanaya. Maxaa la yidhahdaa, Ilahay baa mahadda iskale. Insha Allah, sidaad arkaysaa waa xarunta cilaajka Daarutaqwa ah. Insha Allah, dadka walaalaha muslimiinta sidaa u dhibaataysan, walaa waxay la dhibaataysan yihiin waa cudurrada ku dhaca dadka bini'aadanka aan arkaynin, qalbiyada ku dhaca, jirka bini'aadanka ku dhaca, markii shaybaaro la saarana aan laga arkaynin, laakiin qur-aanka Ilahay marka lagu akriyo ayuu ka soo baxayaa. Hadduu sixir yahay, hadduu il yahay, hadduu jin yahayba, dadka waxay la dhibaataysan yahay maanta waa dhibaatada arkaysaan oo ugu badan tahay sixir, ee ku xigtay jin, il, waxyaaba dadka maanta dhibaateeyey. Waxay ma garanaysaa la dhaqmi laayihiin, gabadha gurigeeda la joogi laadahay, waalidkii ilmaha isku fahmi laayihiin, xaaskii ninkeeda, ninka gabadhii ninkeeda isku fahmi laayihiin, macallinkii ardaygiisa isku fahmi laayahay. Sabab waxaa u ah maanta 90% waxaa sabab u ah, maxaa la yidhaahdaa, shayaadiintaa sabab u ah. Dadkii madaxa isku geliyeen, labadii isqabtay, labadii is dhashay, macallinkii iyo ardaygii, wixii oo dhan wax dhibaato. Maanta dhibaatada faraha badan waxa keenaya waa iyaga, waa walaalayaal. Qofkii dabeecadda wanaagsanaa, qofkii wanaagsanaa, waxaad arkaysaa beri meel kale ka soo jeeda. Qofka noocaas waxaa ka dhigayana waa shayaadiin. Dhammaan waxaan iga codsanayna inaa noo soo ducaysaan. Waxaan la dagaalamayna waxaan arkayna ma aha, ma garanaysaa, waxaan la iska dhicin karna ma aha. Ilahay inuuna garabna siiyo, garabka Ilahay baa garab weydiisanaynaa, idinkana ducaana weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.
Maqasha aniga maxaa loogu talagalay sixirka? Kor hadal. Shaqadaa ugu buriseen, jaamacada u diideen, ma ka baxaysaan hadda? Haye maya, raa gacanta bixi, carar, bismillah.